Money you need, baby? Baby, give me your number. I'm in love with your face.
Hablahani nin caddaanaba ma arkeen, kuwiiba ma ahanba, caada isu beddelayaanba. $500 ma igu kala kicinaysaa buu ninka caddaanka ahi ku leeyahay. Waxayba taagan tahay haa, markaasuu dhahaa berri toole ka waran? Waxayba leedahay no, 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 berri aad bay u dheerta, hadda Cash Appka mayna keenaysaa?
Much money you need, baby?
Gabdhihii Soomaaliyeed ee qurbaha ku noolaa, qurbaha ayaana kala ahee waddanka Maraykanka ay dhacdadan ay ka dhacday. Muuqaalkan waxa uu noqday muuqaal viral ah, content viral ah ayuu noqday oo hadalheen xoogan dhaliyay. Niman cunsuriyiina ay waxay fadeexad ay rabeen inay usoo jiidaan sharafta gabdhaha Soomaaliyeed. Arrinkiina sida muuqata way ku guuleysteen. Kaamirad ayuu watay ninkaas muuqaalkan soo duubay. Ninkaas waxaa la sheegay inuu cunsuri ah. Gabar Soomaali ah, laba gabdhood oo gaarigooda ku jira ayuu dul imaaday. Kaamirad ayaana duubaysay gabdhahaasi. Waxa uu ka codsay ama uu sheegay in nambarkooda uu qoro, $500na uu siinayo. Way ka qaateen shantii boqol, way accept gareeyeen ama way aqbaleen, nambarkii ayna u qoreen. Minnesota ayaa laleeyahay sheekadana way ka dhacday. Ani ahaana muuqaalkaa si toosa u daawday. Gabadhaasi waxay qaadanaysaa shantii boqol oo dollar, laakiin ninkaas ogow hadde shantaa boqol ma rabo inuu siiyo ee waa nin cunsuri ah, raba inuu ceebeeyo sharafta gabdhaha Soomaalida ah, in uu ceeb uu u yeelo Soomaalida oo keliya ayuu damacsan yahay. Wax kale oo uu damacsan yahay haba yaraatee ma jirto. Keliya ceebtaas uu rabo inuu u soo jiido gabar Soomaaliya ayaa saan noqotay, saan waay muuqaalkii, saan waay, gabdhaha Soomaalida waa gabdho raqiisa, intaas bisuu ka rabaa. Waana nin cunsuri ah. Gabadhii $500 ayaa accept garaysay ama ay aqbashay, nambarkiina way qortay. Xitaa waxay leedahay haddaynu kulmi karnaabo, beri way igu fog tahay. Subxaan Allah, ceebtii adduunkaa dhacday. Muuqaalkan rabaa inaan halka idinkula wadaago, weliba qaabka muuqaalkaasi uu hadalheynta u dhaliyey, weliba qaababka looga falceliyey, reactionka ka dhashay aynu barnaamijka ku eegi doonaa. Bal marka hore saaxibal soo dhawaada, koobkiina shaaha soo qaata dhammaantiina. Saaxibal muuqaalka iga like gareeya dhammaantiina, saaxibal share gareeya dhammaantiina, saaxibal la wadaaga asxaabtiina, saaxibal muuqaalka uu meel fog noo gaaro. Aad mahadsantiin. Muuqaalkan waa muuqaal gabar Soomaaliya oo nin cunsuri ah oo keliya rabay inuu fadeexeeyo, uu ceebeeyo bulshada Soomaaliyeed uu duubay muuqaalka. Muuqaalkiina waxau noqday muuqaal viral ah oo runtii caalamka wada qabsaday. Maxaa marka muuqaalkan ku goonaya? Muuqaalkan gabdhaha Soomaalida ayaa sharaftooda meel ku dhac uu oga yahay in ay raqiis yihiin gabdhaha Soomaalida, gabdhahena qaaliga inay raqiis yihiin farina ayuu gudbinaya. Niman cunsuriyiina oo yacni cunsuriyiina cadaan ayaana muuqaalkan duubay. Keliya arrintaasay ka rabaan. Bal qaabka ay wax u dhaceen, muuqaalka cadeynta ah, gabadhaasi nambarka laga qortay, weliba lacagta laga qaatay, yacni aan dhehee lacagta ay aqbashay $500 ah ee ninkan cadaanka ay ka aqbashay, ee xitaa iyadu leedahay berri way ugu dheertay, haddaynu israaca inaynu barnaamijka ku eegi doonaa. Bal saaxib yaal, yaanan waxba hadalka idinku daalinay, dhacdadaas weliba qaabka looga falceliyey ayaan rabaa in muuqaalada aan halkan idinkula wadaago. Ilaa arka saaxib yaal, kadibna isku soo laaban doonaa.
Hablahani nin caddaanaba ma arkeen, kuwiiba ma ahanba, caada isu beddelayaanba. $500 ma igu kala kicinaysaa buu ninka caddaanka ahi ku leeyahay. Waxayba taagan tahay haa, markaasuu dhahaa berri toole ka waran? Waxayba leedahay no, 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 berri aad bay u dheerta, hadda Cash Appka mayna keenaysaa?
Much money you need, baby? Baby, give me your number. I'm in love with your face. Cash App 500? Oh my fucking God.
How about you just take me to the Chanel store?
Chanel right now? Let's do tomorrow. Give me a number.
Okay. Tomorrow is never promised.
Bro, behind you, car, car, car.
Oh yeah, I see.
Alright, bye.
Qiimaha aad leedihiin ragga Soomaaliyeed markaad la hadlaysaan, maxaa idii diiday ragga kalena inaa ula dhaqantaan ambaba ka sii daranba? Naagaha ajaanibtaha, Aljeeriyaanka iyo Nigeriyaanka iyo caddaanka iyo Carabta ahi, markii ay ragga Soomaaliyeed la hadlayaan wejigayba beddeshaane. Idinka markaa rag Soomaaliyeed la hadlaysaan qiimihiinu waa hay, waana waxa laydinka baahan yahay walaal. Inaad qiimo yeelato walaashay waa waxa lagaa rabo. Laakiin maxaa kuu diiday qiimaha aad leedahay nin Soomaaliyeed markaad la dhaqmaysid inaad lahatid nin caddaana markaad la dhaqmaysid? Maxaa jiib aasaanoo dhan iskugu bahdilaysaa? Sheekadan aan idiin sheego. Ninkan waa nin caddaana, wuxuu xidhaa kaamiro Muraayadda ku xidhan halkaasay kaga taallaa, halkaa maarata ay kaamiradu kaga taallaa. Markaa qofku markuu la hadlayo, qofku ma garanaya qofkan inuu kaamiro wato. Hablahan oo BMW ka wato ayuu muraayadda u dejiyay. Haya, meelaha ka warramay, seetiin fiican, kheer, waan kaa heluley baby. Aye, lambarkaaga maysiin kartaa? Haa, wax yar ma ii samaynaysaa buu leeyahay, something yani caadi ma igu kala kicinaysaa adoo carabiyeysan weeye. 500 ken baabay taagantaba. Cash Appka ma tagnaa? Mid xagga dambe ku jirtaaba soo taaganba. Cash Appka miyaan tagnaa? Ninkan wax lacaga ma hayo, laakiin wuxuu rabaa inuu tusiyo adduunka hablahan Soomaalida markay caddaan arkaan siday raqiis u yihiin. Anagun baa layska kaa gadgadaa mooyaane siday raqiis u yihiin. Markaasaa wuxuu dhahaa, ka waran tomorrow? Waa wada dhegeysta. Waxayba leedahay it's too far bayba leedahay, berri waaba igu dheerta. Hadda ka war haddaa kuusoo kala kiciyo rayna, haddaaba kuusoo kala kiciyo ka war. Ninkii wuxuu dhahaa gaariba xaggiina dambe taagan. Mobilkii markay dhiibto, bye baa lagu leeyahay. Shuubanimadiina la itusteen be. Ilaah baa idinku dhaariye, qiimaha aad leedihiin rag Soomaaliyeed marka aad la dhaqmaysaan, maxaa idiin diiday? Walaashay, qiimahaagu waa sarreeya. Bahdilka noocan oo kale inaa isu geysatid, waxyaalaha dembigan, waxana waaba dembiba de. Ilaahay agtiisana dembi baad ka gelaysaa, ya bulshadaadana waad ceebeynaysaa. Qof islaama oo xijaaban oo saan oo dhan raqiis waa naagaha shuubooyinka jidhkooda ka ganacsada, xataa san dhan raqiis iskagama dhigaan. Gorgortan baabay galaanba, bilaa gorgortan baaba tiimbe. Right now waabaa taaganta, waana xijaabanta, islaamnima muujinaysaa, xijaab baa ku xidhan, gabarh Soomaaliyeed baa tay. Qiimaha gabarh Soomaaliyeed ninka caddaanka u garan. Markuu ninkan caddaanka leeyahay naagahan Soomaaliya waa cheap and clean, waa la yaabi jiro, muxuu ninkan gabdhaha ugu gafeeyaa baan dhihi jiray. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajiun. Walaa ceeb baa dhacday, ceeb baa dhacday, wallaahi bilaa naagahaas waana ceebeeye, la idi ceebee, acuudu billah.
How much money you need, baby?
You have money for this?
Baby, give me your number. I'm in love with your face. I'm trying to be your husband, baby.
You have money?
Yeah, how much money you need, baby?
You have money for this car?
For bands?
Yeah.
It's just a small thing for me, baby. Give me a number.
Send Cash App me 500.
Cash App 500?
Yeah.
Oh my fucking god.
Okay, how about you just take me to the Chanel store?
Chanel right now? Let's do tomorrow. Give me a number.
Okay. Tomorrow is never promised.
Bro, behind you, car, car, car.
Oh, yeah, I see.
Alright, bye. What the fuck?
Cheap way dhaaftay, clean bay maraysaa.
How much money you need, baby?
You have money for this?
Baby, give me your number. I'm in love with your face. I'm trying to be your husband, baby.
You have money?
Yeah, how much money you need, baby?
You have money for this car?
For bands?
Cheap way dhaaftay.
It's just a small thing for me, baby. Give me a number.
Send Cash App me 500.
Cash App 500?
Yeah.
Oh my fucking god.
Okay, how about you just take me to the Chanel store?
Chanel right now? Let's do tomorrow. Give me a number.
Okay. Tomorrow is never promised.
Bro, behind you, car, car, car.
Oh, yeah, I see.
Alright, bye. What the
Cheap way dhaaftay, clean bay maraysaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gabadhaa Soomaalida cunsuriyad bay afka uga gashay. Waxay ku leedahay $500 ii dhib. Suulahay waxa way berri baan kulmaynaa, se leedahay tomorrow. Berri waaba fog tahay bay ku leedahay, berri waaba fog tahayba, berri waaba fog tahay bay taagan tahay. $500 waxa weeye ugu kala kici imaanka Alla kaa qad. Ninkan hadda videoga duubaya la soco, waa nin cunsuri ah. Ow, ninkan waa nin cunsuri ah, cunsuriyiintu ka mid yahay ninkani. Hadda videoga waxa weeye lamarkan uu ka qaadanaya lacagta ugu dirayo, uguma dirayo waxa weeye in uu beri la kulmo, balse laakiin wuxuu ugu dirayaa inuu dadka tuso. Markuu tagana markuu sii socdana wuxuu leeyahay maarata gabar Soomaaliyeed baan waxa weye $500 u diray lamarkeeda beri baana la kulmayaa. Ilaahay baa idinku dhaariyay, bal fiiriya naagtaa ninkii dhalay waxay wada aragtaa kii dhalay oo wataas gabadhaadii wataas adeer. Bal hadda maxaa ka maqan? Gaarigaasi wadataa, nolosha quruxda badan bay ku jirtaa, saasay u qurux badan tahay, Maraykan bay joogtaa. Bal Ilaah baan ku dhaariyay, bal baahida haysa muxuu yahay? Kacsiga imaanka Alla kaa qaad, maad guursatid? Waraad baan ii salaamaya. Cheap way dhaaftay, clean ha loo bixiyo.
Warni horta assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War waan salaam salaan kadib. 24 saacdii ugu dambeysay gabadhan ayaa TikTok zaa'id loo wareejinaya. Dad badanaa kasoo falceliyey. Dadkaa kasoo falcelinayaan 90% kulligood gabadhaasay u gafeen, ma fahanteen? Qofka bini aadamka qaab wax u arki karaa, laakiin inaa heer aa ku gaarto gabar masaakiina aa ku tilmaamto sharmuuto mise shuuba aa ku tilmaamto, because intooda badan hadallada dadkaa kasoo falcelinaya gabadhan hadaladooda Saas hadalkooda saas u socday, ma fahanteen? Waxba yaani hor dhicin. Gabadha dadka kasoo falceliyey labaan kasoo qaatay, nin naaga kasoo qaatay, dad badanaa kasoo falceliyey. Naagtan ku hormaraya qaabkay uga falcelisa dhegeysta, and then waxaan aadaynaa ninka qaabka uga falceliya asagana dhegeysta, ma fahanteen?
Breaking news! War gabadhan maskiinta aan ka naxnay, ninka mirisito oo cunsuri ah oo Maraykan jooga ayaa wuxuu leeyahay $500 ayaan ku siinayaa, ii kala kici, si fiican alaabteeda u jaq. Hayay leedahay, beri isoo wuxuu yidhi maya tiri, haddaan ku raacayaabay tiri. Warheena Soomaalidii Maraykanka joogta inkaar baabaysdaday, gabdhaha ka daba yaacayaa nimanka caddaanka ilaa wax la cunaa lalayahay. Yaa meesha markay shiitahay gaajada iyo ku badata dhiladaa ku badataa layidhi. Bal fiiri gabadhan fiideo buu kasoo
Waa ila dhegeysateen yaa naagtaa hadalkeeda waa dhegeysateen, waa dhuuxdeen. Okay, ninkana dhegeysta marka.
Gabadhan aad sawirkeeda halkan uga jeedaan waxay noqotay gabadhii ugu jabneed ama ugu raqiisasanayd gabdhaha Soomaalida, sababtoo ah caddaankii ayaa maanta soo diiday. Ragga Soomaalida ee laga faani jiray ee laga ordi jiray markii laga tegey, caddaankii ayaa maanta soo diiday. Muuqaalkeeda ama muuqaalka uu ninka caddaanka ah uu kasoo duubay ayaa rabaa halkan inaan idiin soo saaro oo aad wada dhagaysataan. Laakiin gabadhan iyada oo taagan light waddadu ay ku xiran tahay ayaa ninka caddaanka ah daaqadda u garaacay, waa ay ka furtay, wuxuuna yidhi: "Waxaan u baahanahay telephone numberkaaga, telephone nambarkaaga ayaan u baahanahay ee halkan iigu qor." Waxay ku jawaabtay: "Waxaan rabaa lacag $500 ah haddii aan telephone nambarkayga kuu qoraayo, Cash App iigu soo dir." Waa application lacagaha lagu kala diro oo si deg deg ah dadka u gaarsiinaya lacagtii loo diray. Wadahadal dheer kadib waxay ogolaatay si bilaash ah in telephone nambarka looga qaato. Teleefonkiisii ayuu u dhiibay, waxayna bilowday in ay typing garayso ama ay qorto nambarkeeda. Nambaradii ugu horeeyey markay teleefonka ku qortay, uu ogaaday in ay daacad ka tahay oo ay rabto in ay nambarkeeda u qorto, ayuu teleefonkii ka dafay, waxuuna ku yidhi: "Gaari ayaa gadaashaada taagan, lightkina waa uu furmay, horay u soco." Taas oo macnaheedu tahay teleefon nambarkaaga uma baahni, raqiis baa tahay, iska soco. Bal ila daawo.
Okay, ninkana waa dhegeysteen, sax? Haddaba muuqaalka saxda ah oo gabadhana ila daawada.
Baby, give me your number. I'm in love with your face. I'm trying to be your husband, baby. Yeah, how much money you need, baby?
You have money for this car?
For bands?
Yeah.
It's just a small thing for me, baby. Give me a number.
So Cash App me 500.
Cash App 500?
Yeah.
Oh my fucking god.
Okay, how about you just take me to the Chanel store?
Chanel right now? Let's do tomorrow. Give me a number.
Okay. Tomorrow is never promised.
Bro, behind you, car, car, car.
Oh yeah, I see.
Alright, bye.
Okay, naagtaas waxay ku hadlaysay waa aragteen, ninkaasna wuxuu ku hadlaya waa aragteen, muuqaalka saxdaana waa aragteen, dad badan oo ka falceliyena waa aragteen oo qaabkan iyo qaabka daran uga falceliya, ma fahanteen? Dadka Ingiriiska fahmaynin, gabadha ninka u imaanayo nin TikToker waa, pagekiisa waa geli kartiin, ma fahanteen? Pagekiisa waa geli kartiin, waxaa ugu qoran Nick Marvin aa ugu qoran, ma fahanteen? So waxaan wuxuu u sameeyaa views u sameeyaa, glasseskaas inta badan wax ku duubaa, because miyaaradda marka reflectionka aa fiirsa gabadha gaarigeeda wax camera gacan kumaa, because marka waxaa ogaanaysaa inuu ku duubaa glasses ku duubaa, ha ku duuba muxumee. Ninkan dadka markuu conversationka noocan u bilaabo, qofka markuu suurayo conversationka inuu hadalka la qaada uu arko, jacuu ku dhejiya, uu ka tagaa. Muuqaalo noocaasoo badanna TikTokgiisa ku jiraan, waa geli kartiin, waa soo fiirin kartiin. Marka aniga gabadhan meelay ninkan ay ku dhahday madaxaan ku siinayaaye, haddaan ku siinayaa lacag ii dir, yaa aa maqlayseen ayaan rabaa inaan ogaado. Ninkan asagana gabadha ku been abuurana, oh my God, bro, yaa Ilaahay, raggii Soomaalida naag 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 igadaaba xaasidku iga dhaafeed kan ragga Soomaalida saaxib, inaa gabdhihiina ceebahooda kuwii xataa sharafta lahaa, masaakiinta iska ahaa. Gabadha ani muuqaalka saan u arkaan ii sheegaa qof ninkan inay dhahdo Cash Appkeygaa kugu qoraa nambarka, ilan Cash Appka waa sida M-Pesa, qofka garanayo. So qofka markuu wax kugu diro nambarkaaga inaa mataqaanaa maxaa la dhihi jiray aa siisa waay, nambarkaaga inaa siiso sifuu Cash Appka wax kugu diro, ma fahanteen? Marka gabadhan in ay dhahdo ninkan Cash Appka 500 igu soo dir.
Maxaa keeni karo? Ila ninkan asagaa u imaada, asagaa faana, asagaa dhahay 500 agteeda waxa kama ah, ma fahanti? Marka ani waxaan u arkay gabar ninkan faantama caraynayso, dhehayso, "I dare you haddii harun kaata lacagaa hayso," ma fahanti? Okay, wax xumaan ku jirin ma lihin. Gabadhan si qaldan may u hadlin. Gabadhan maxaa la dhihi jiray, mee mataqaana, maxaa la dhihi jiray, may isbahdilin. Ninkan inuu taleefanka ka dafana waxaa keenayo albaabkiyaa ku furmay, waxaan ku wadaa nalkiyaa ku furmay, ma fahanti? Gaarigii nalkiyaa ku furmay, way carareen. Marka saas ina marka ilaan traffic light markaa taaganta, nalka hadduu furno traffic taa dhow impeding traffic aa sameynaysaa, gaarigana meesha ka dhaqaaqda waay. Marka aniga gabadhan ilaa heerkaas aa ku bahdilaysaan aniga aan fahmi waay. Warniyahow, aayaddii oo mataqaanaa dhehaysi qof muslimada ah, gabar mataqaanaa muslimada, haddii aa mataqaanaa sharafteeda aa u gafto, waxeedan sameynin aa kor ka saarto, afar markhaatina aa la imaan weyso, waxaa leedahay 80 jeelada, 80 jeedal ayaa kugu dhacaysa, ma fahante? Ilaahi subxaana watacaala dadkaas wuxuu ku tilmaamay dad mataqaanaa munaafiqiin inay, ma fahante? Aayadda naftigeeda waata waa kuu shidaa. Wa ulaa'ika hum alfaasiquun. Marka dadkiinan gabdhaha viewska si qaldan, ani inaa reaction soo bixisaan wax igama gelin, laakiin walaalayaalow, haddaa wax soo bixinaysaan si lillahi wax kusoo bixiya. Yaa warniyo, hadda muuqaaladan aad sameynaysin gabadhaa laga yaabaa psychologically inay u saameyso, bro, ma fahanteen? Waxaan waa masaakiin. Waxaa qofkan aa waxeeda ku dheeldheelaysaanna waa gabar sharafteeda. Gabadha xataa ma qaabno, mataqaana, gabar asturan waa gabar light iska tagaan loo imaado, waa iyadoo ogeen muuqaal caadi laga duubo, waa si xun mee u hadlin. Dee gabar hadday dhahdo, "Niyahow, ani lacag isii," ee dhahdo, haddaa run sheegayso, meeqaa adi ku dhahdaa lacag isii? Haddaa wax isku hayso aa lacag u dirtaa habeenii maalin, may ka qiimo badanta mise way ka liidataa? Warniyo, waxaa naacnaacdan aa meesha ku haysi nagala kortagniyo xaqiiqa. Laakiin waxaa wallaahi xaqiiqda waxaa waaye this kind of false accusations oo gabdhaha Soomaaliyeed lagu sameynaya, ragga ku sameynaya ku hadlaya, gabadhaaday ka jaran tahay, xaaskaaday ka jaran tahay, walaashaaday ka jaran tahay, wax meesha ku yaalo. Haddaa reaction wax soo bixinayso, si lilaahi kusoo bixi, laakiin inaa gabar islaameed shuubo ah ku tilmaamto mise dhaqanada shuubada ah ku tilmaamto, wallaahi oo bilaa tala waa wax adiga meel mataqaanaa maxaa la dhihi jiray aa ku shubanayso, ma fahanta? Waa aruursanaysaa, saa ma fahanta? Waa miraha beeranaysa, wayna ku sugaysaa. Aad iyo aadna waan ii salaamaaniyo.